بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، بعد. Maanta waxaan joognaa isbitaalka magaalada Beledweyne gudihiisa. Sidaa la socotaan, isbitaalka waxaa soo gaaray burbur maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa joogo hadda goobta aan joogno waxaa ku sugan guddigii isbitaalka, ururka dhakhaatiirta ee gobolka Hiiraan iyo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii ka shaqeynaya isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxaan iskugu nimid maanta inaan qiimeyno dhibkii ka dhacay isbitaalka gudihiisa, annagoo ku sameynaynay, maxaan ku idhahdaa, qeybaha ay dhibaatada gaartay, annagoo dhammaan booqasho ku sameynay. Waxaan xoogga saarnay isbitaalka sida uu ku furmi lahaa oo dib shaqadiisii ugu soo noqon lahayd. Waxaan asaan garaynay, yani aan tilmaannay in isbitaalka la furo qaybtii emergency-ga iyo OPD-ga iyo qaybtii dhalmada in la furo. Laga bilaabo maanta isbitaalka wuu furan yahay, qaybtii emergency-ga iyo OPD-ga dhammaan way furan yihiin. Waxaana loo asaan gareeyey qaybtii hore ahaa jirtay OPD-ga in lagu wada shaqeeyo ilaa ay xaaladda iska bedelayso, haddii Alla uu idmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga isbitaalka iyo dhakhaatiirta ee Soomaali Hiiraan Medical Association oo ka soo qayb galay shirkan, arrintaana baryahan xoogga saarayay sidii uu isbitaalka uu dib ugu furmi lahaa. Waxaa intaas dheer, waxaan halkan ugu soo jeedinayaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Hiiraan inuu isbitaalka uu furan yahay, bukaanadii adeegyadii ay heli jireen ay heli doonaan, insha Allah, Alla idmo. De wixii aan ka tagin waxaa ku dari doona guddiga isbitaalka iyo ururka dhakhaatiirta. Aad baa u mahadsantahay kasoo qaybgalkiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.